Caqabad walba intaadna kala tagin inaad xalisaan. Haddaaba kala maarmin oo beritoole aad noqonaysiin dad isku soo noqonayo, maantay fursadda ka faa'iidayso. Maantay wax walba oo jiro xalay, inta beri qalbiga ay ka jabi lahayd, uu qalbiga ka jabi lahaa, haddana dib aa isku soo raadsan lahaydeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabta Team Hiigsi Number One ku xiran, meel walbaa joogtaan. Maanta waxaan ka hadli rabaa mowduuc inta badan igu soo noqday, weli qaar dadka inaan tala ka siiyey, haddana dhibaatadeeda aan arkay, faa'iidadeedana ay aad u yar tahay. Hadduu yahay marka ugu horeysay ee channelka aad soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa inaad jag subscribe saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarintii, sharafta mudan ku xiran Hiigsi Number One, adaa idinka mahad celinayaa inaan ku soconno waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waa ku mahadsantihiin, like gareeya, asxaabtiina gaarsiiya. Mawduuca aan ka hadlayo wuxuu yahay, inta badan waxaa jiro lamaanayaal isjecel socday, balama iyo guur ku ballamay, laakiin markii ay kala tageen ama uu xiriirkooda burburay, hadday dib isugu soo noqdaan, maxaa caqabad ka dhalan karo? Muxuuna yahay dhibaatada ama faa'iide ayaa taas ay leedahay? Si la mid ah waxaa jiray dad badan oo isqabay, qaarkood carruur isku dhalayn, sannado badan isqabayn, haddana kala tageen. Okay, laba qof oo ilmo Ilaahay kala siiyey oo sannado badan isqabeen, haddana kala tageen, dib hadday isugu soo noqdaan, ma laga yaabaa shalay caqabaddii ku kala tageen inay baaba'do, ay farxad ku noolaadaan? Taasaan rabaa inaan ka jawaabo. Marka ugu horreysa waxaan ka bilaabayaa tusaale. Waxaa jira laba lamaane oo xiriir jacayla uu ka dhexeeyey. Waxaa laga yaabaa 2 sano, sanad, 3 sano ilaa 5 sano in xiriir ay wada lahaayeen, ballamo badan ayay galeen. Sidaasay tahay, wakhtigii guurka ayaa waxaa dhacday labadii lamaane inay isku fahmi waayaan xiriirka, ay kala tageen. Waxaa laga yaabaa gabadha inay wiil kale soo baratay, si la mid ah wiilkana inuu gabarh kale bartay, laakiin ugu dambayntii sannado kale kadib waxaa dib lisugu soo noqday in maaragtay xiriirkii dib looga yeelo. Okay, caqabaddii shalay taalay ma laga yaabaa inay ka gudbaan oo maaragtay isguursadaan, nolol wanaagsan ay maraan? Taas waa su'aasha aadka ugu weyn oo dadka isweydiiyaan. Waa xaqiiq adiga i daawanayo in wiil aad xiriir la lahayd ama gabarh aad xiriir la lahayd, laakiin xiriirkiina meel fiican markuu maraayo ee caqabad imaatay aad kala harteen, uu dib kuu soo raadiyey, uu ku yidhi xiriirkeenaan rabaa dib inaad maaragtay u suubinno, adiguna jawaabtii aad doontay markaas aad ka bixisay. Xaqiiq waxaa ah marka laba lamaane oo xiriir lahaayeen markii ay kala tagaayeen ama markay go'aan gaarayeen, maxay ku kala tageen? Maxaa keenay xiriirkii quruxda badnaa ay lahaayeen inay ma aragtay ku kala tagaan? Tusaale, haddii markaa uu ahaa waxay ku kala tageen inuu ahaa dhaqaale, labadooda ay isku fahmi waayeen, ama dumar kale ama rag kale uu soo dhexgalay oo dhan maseera uu ahaa, ama kala shaki labadooda ay kala shakiyeen, haddii uu yahay waxay ku kala tageen, xaqiiq waxaa ah, ani waxaan dhihi lahaa adiguna waqtigaaga ha iska luminin, adiguna waqtigaaga ha iska luminin. Sababtu waxay tahay, mar haddii nolosha shaki ay soo gasho ama maseer ay soo gasho, ama wiilka gabar uu ku arkay ama gabadha wiil ay ku aragtay, runtii noloshaasi iyadoo bannaanka la joogay xiriir la lahaa, haddii ay dhacday in ma aragtay laisku fahmi waayey, anigu waxaan qabaa in labadaas qof dad walaala ay noqdeen, xiriirkoodana halkaa uu ku ekaa, wakhtigaan la iska luminin. Waayo isfahanka waa shay qaali ah. Shalay haddii la isfahmi waayey oo ay jirtay in gabadhii dhaqaale ee wiilkii ugu tagtay, ama isaga uu qorshe kale ugu tagay, ama maseer uu jiray, ama gabar ay ku aragtay, ama wiil uu ku arkay, taa waxaa ka dhalanaysa caqabad aad u weyn. Hadday isguursadaan xataa, dad maaragtay noloshooda waqti badan sii qaadanaya ma noqonayso. Marka waxaa roon laba qof oo xiriir leh haddii mar ay kala tagaan oo xiriirkooda mar uu burburo, inay ma aragtay nin walba jidkiisa uu maro. Laakiin hadday tahay in labadiina dad ay idinkala geeyeen, ama waalidkiina aynay kala celiyeen, ama dad xaasid ah oo idinka idin dhow maaragtay in iskii direen, aa ogaateen ugu dambayntii in waxaan ay ahaayeen labadiina wax laga dhex shaqeeyey, ee kadibna waa heshiin kartaan. Laakiin mar haddii wiilkaa xiriirka la leedahay ama gabadha aa xiriirka la leedahay ay mar ku fikirto in nin kale ay shukaansato ama gabarh kale uu shukaansado, taayayna noqonin maaragtay mid dib labadiina aad isugu soo noqotaan. Hadday dhacdane khiyaanadaas way dhici doontaa, wayna jiri doontaa. Sababtu waxay tahay idinkoona isqabin ayaa caqabadii taalay. Beri haddaa isguursataan, hal aa dhasho ama laba aa dhasho, waxaa taagnaanayo arrintii. Haddayna jirin xataa, waxaa dhici doonta shaki inaad kala shakisaan. Marka saas daraaddeeda, haddiiba xiriir uu burburay, waqti uu ka soo wareegatay, adiguna nolol suubso, isagana nolol ha suubsado, dad walaalaa oo is ixtiraamo noqda.
Talada labaad ay idin siinayo waxay yihiin, maanta waxaa jiro khaasatan Soomaalida, wiil iyo gabar oo xiriir lahaa, markii xiriirkooda uu burburo, wax walba oo shalay markay isku wanaagsanaayeen labadooda dhex maraayeen, tusaale sawiro ama fiidiyo ama sheekooyin ama qoraallo ama codad dhex maray, inayna marna maaragtay qofka kale kan kale ay ugu dhibaateynin. Sababta waxay tahay, xilliga aad maaragtay codkaas uu kuu duubayay ama codkaa laguu soo diraayay, waxay aheedeen xilli aad isku wanaagsaneedeen, xiriir jacayl ah uu idinka dhexeeyey. Haddiiba jacaylkiina uu burburay, wax walba meeshaas ku baabi'iya, dad walaalo ah noqda. Way yar tahay maantay dad xiriir intaasoo sano lahaa markay isdagaaleenna dad walaalo noqday. Waxaa arkaysaa in dad cadow isku ay noqdaan. Cadow ha isku noqonina. Haddii xiriirkiina uu burburana, mar labaad waxba kama faa'iidaysiin, waqti ha iska gelinina. Mawduuca labaad oo muhiimka ah ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa jiraan qoysas badan lamaano ahaa, calafka Ilaahay isugu daray, waqtigii saaciday, isguursaday. Markay isguursadeen kadib Ilaahay oolaad siiyey, labadii qof inay isfahmi waayeen. Okay, isfahankaas muxuu yahay? Si la mid ah, haddii laba qof oo isqabo ay soo dhex gasho shaki, in gabadha ay ka shakiso ninkii, ninkii uu ka shakiya xaaskiisa, runtii oo lagu kala tagataa, weligaa laba qof hadday kala shakiyaan yaan isugu soo noqonin noloshaas. Waayo nolosha hadday mar shaki gasho, waxay noqonaysaa caqabad taagan aanan dhammaad lahayn. Waayo shalay owlaadaa maaragta dhexdiina taalay, 5 sano, 10 sano aad isqabteen, nolol badan idin dhex martay, gaajo, dhereg, farxad, murug, xanuun, caafimaad, intaba isku aragteen. Haddii maaragtay intaas in la fiirin waaye, caqabad ka weyn ay imaatay oo labadiini aa ku kala tagteen, anigu waxaan qabaa walaalo noqotaan, ilmaha uu aabbaha u yahay adiguna hooyaa u tahay, aad ilmihiina si wada jir ah walaaltinimo ah aad u korsataan, idinkoo dad walaalo ah oo owlaaddaas ka dhexeeya idinkoo ah. Ayaa anigu fikirkaasaan qabaa. Waayo waxba lagama faa'iidaayo haddiiba qoys dhan oo dhisnaa, owlaad Ilaahay dhex dhigay, uu shaki ku burburay, way u dhammaatay, weligeedna wuu taagnaanayaa shakigaas. Marka maantay afar ilmo iyo shan ilmo aad dhasheen oo aad ku kala tagteen xumaan, haddaad isku soo noqotaan saddex kale ku daraysiin, haddana xumaanaa ku kala tegaysiin. Wiilaad isjecleedeen haddii aad shaki ama maaragtay khiyaano ku kala tagtaan, dib ha isugu soo noqonina. Si la mid ah, haddii adiga iyo gabar isqabteen, owlaad isku dhasheen, aad maaragtay ku kala tagtaan shaki, dib yaan isugu soo noqon. Waayo labada qof hadday kala shakiyaan, hadday iskhiyaanaan, haddii maaragtay ee dhacdo in nolosha laisku aamini waaye, runtii waxba ma tarayso. Qofka bini'aadanka qalbiga haddii uu ka jabanay ama mar hadduu kaa niyad jabo, way adag tahay mar labaad inaa qalbigiisa maaragtay aa yeelato. Waayo shalay markii aa yeelanaysay wuu ku aaminsanaa inaad daacad tahay, uu ku ogaa, laakiin maanta wuxuu ku ogaaday waxaa adiga tahay ku ogaaday. Saas darteed aad ku kala tagteen. Mar walba ama isqaba ama xiriir ha idinka dhexeeyo, haddii dad ay idinka faa'iidaysteen oo aa ogaateen in maaragtay dad ay idinka dhex shaqeeyeen sababta aa ku kala tagteen ama isku dagaasheen, taas ha noqoto mid aad ka heshiin kartaan. Waayo waxaa ogaateen labadiina qof ka mid ah inuu qof kale warkiisa soo qaatay, sidaasna wixii idinka dhexeeyey uu ku burburay. Laakiin haddii ay dhacdo in aad kala shakisaan, ama gabadha wiilka uu ka shakiyo, ama gabadha ninkeeda ay ka shakiso, ama ninka xaaskiisa uu ka shakiyo, noloshaas waa mid u dhammaatay. Waayo qoys ama xiriir haddii shaki uu ku bilaawdo, wax faa'iidaa ma kala helaysiin. Si walba aad daacad isugu tihiin, waa kala shakinaysiin shaki hadduu meesha imaaday. Waayo waxaan arkay gabdho badanoo waxaa jiro qisooyinkooda ila soo wadaagay, gurigii ka burburay kadib, haddana muddo sannado kadib ninkii ay isku noqdeen. Maalmo yar kadib waxaa dhacday caqabadii shalay ee isku dagaaleen oo gurigaa uu ku burburay ama kala shakigii mid ka weyn inuu imaaday. Qaarkiina waa ay daawanaysaan oo shalay waa idinka waaniyey, waxaa idin dhahay awlaaddaa inaa isku dhashaana calaf isku laheedeen, intaanaana ma aragtay Ilaahay idinskii calfay, adiguna nolol kala raadso, isagana nolol kale ha raadsado. Laakiin ma dhicin, weli calaf kalaa jiray, waad isku noqoteen, maantay caqabadii ayaa taagan. Qaarkiina waa kala tagteen, owlaad kalaa soo korodhay, qaarkiina ilaa maanta caqabadii ayaa idin haysato. Marka waxaan rabaa inaan u sheego qof walba oo xiriir uu qof kale kala dhexeeyo uu burburay in meel kale fursad uu u raadsado, qofkaana si lamid ah. Haddaad kala tagteen, owlaad Ilaahay idin siiyeyne, in owlaaddaas aa wada korsataan, isagana nolol kale u raadsado, iyadana nolol kale ay raadsato. Waayo isqabqabsiga, kala shakiga runtii nolosha farxad ma geliso. Haddayba labada qof bilowgoodii hore caqabad ay ku bilaabatay, dhammaadkoodana caqabaday noqonaysaa. Tan saddexaad marka, haddii aad gabar xiriirkaa la dhexeeyo ama wiil xiriirkaa la dhexeeyo, waxaa isku daydaa inaad ixtiraamto jacaylkaaga, gabadhaa aad qadariso, aad ma aragtay isku daydo caqabad walba intaadna kala tagin inaad xalisaan. Haddaaba kala maarmin oo beritoole aad noqonaysiin dad isku soo noqonayo, maantay fursadda ka faa'iidayso.
Maantay wax walba oo jiro xalay inta beri qalbiga ay ka jabi lahayd, uu qalbiga ka jabi lahaa, haddana dib a isku soo raadsan lahaydeen. Dadka isqaba ee kala tagaayo, inta aadan kala tagin ka fiirsada. Marka ugu horreysa waxaa fiirisaan owlaaddan Ilaahay idin siiyey. Haddii uu ninkaaga ku dhibay, isku day inaa ugu sabarto owlaaddaada. Haddii wixii ay noqoto wax ka badis ah oo xadkii dhaafsanna, haddaad mar kala tagtaan, dib ha ugu noqonin. Si la mid ah xaaskaaga owlaadda kuu dhashay ilaali. Mar walba waxaa isku daydaa caro walba oo imaato inaadan kala tagin, waayo haddaa kala tagtaan oo isku soo noqotaan, iyada waxay ogaanaya waqti alla waqtigaa adigu kaa soo go'do mar labaad inaad furi kartid. Si lamid a adigana waxaa ogaanaysaa qaladka shalay ee gashay beri inay gelayso oo aad furaysid. Marka taa intay dhicin, marka hore guryihiina ilaalsada. Haddii ay dhacdo laakiin inaad kala tagtaan, qof walba nolol kala haraadsado. Lamaano walba oo isjecel leh shakiga iyo khiyaanada ha ka fogaadaan. Markaa khiyaanada iyo shakiga ka fogaataan, xaqiiq waxaa in noloshiina ay qurux badnaanayso. Reeraha isqabo mar walba caqabad way leeyihiin, laakiin waxaa isku daydaan labadiinaba caqabadda mar walba inaad ka gudubtaan, weli si wada jira inaad ugu gudubtaan. Waxaan rajaynayaa dad badan ay arrintan ku taagan tahay oo wiilka ay kala tageen uu soo wacaayo ama gabadhii ay kala tageen soo wacayso, in maaragtay ay ku fikirayso war dib misugu noqotaan. Laakiin haddii shaki ama khiyaano ama masayr u ahaa, caqabaddaa way taagnaan doontaa. Haddaba fursadaa haysataa, isagana walaalkaa ha noqdo. Haddii aad kala tagteen oo owlaad Ilaahay idin siiyo, shaki, masayr, khiyaano iyo dhaqaale haddii uu ahaa, weligeed way taagnaanaysaa. Fursadda qof kala sii, isagana qof kala siiyo. Mar walbana waxaa idinku waaninayaa inaa inta hore ee qaladaadkaa dhan dhicin inaad labadiina isku sabartaan, isku dulqaadataan. Qoys walba oo Soomaaliyeed xaqiiq waxaa ah in ama gabadha ama wiilka qof uu ku dhisan yahay. Marka saas daraaddeeda mar walba noqo qofka uu ku dhisan yahay, mar walba noqo qofka sabraa. Owlaaddaada aabbahooda u sabar, ninkaaga u sabar, xaaskaaga, ilmahaaga hooyadooda quruxda badan. Mar walba waxaa isku daydaa inaad u dulqaadato, aad u sabarto ilaa wixii xad ah. Waan rajaynayaa talooyinkaas inaad qaadan doontaan insha Allah. Caqabado badan oo dadka Soomaaliyeed haysto ayay ka mid tahay in laysfuro, dib laisugu soo noqdo, haddana ilmo kale la dhalo, la kala tago, xiriir in la lahaa haddana laisku soo noqdo. Mar walba intaadan wax suubinin ka fiirsada. Haddii aadan kala maarmin, marka hore adkaysta, wax walba ugu sabra. Asxan hadday gabadha carooto, guriga ka tag, maalmo maqnow, dib ugu soo noqo. Waa laga yaabaa caqabadii jirtay inay baaba'do, laakiin haddii aad mar furto, aad ugu fikir waxa aad ku furtay, beri way imaanaysaa insha Allah. Waan rajaynayaa inaan wax badan kala faa'iidi doonno. Hadduu yahay marka ugu horreysay channelka, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan, Hiigsi Lambar One ku xiran, Allah ka sukow, maanta waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajaynaya in asxaabtaada gaarsiiso ee keligaa aadan daawanin muuqaalada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Aadaa ugu mahadsantihi meel baad joogtaan. Mar walba waxaa jeclahay muuqaal wax inoo faa'iideynayo, wax aan ka baranayno inaan maaragtay noo soo gudbiyo, muuqaal walbana ay wax ka faa'iidaan. Waan rajaynayaa insha Allah biidni Illahi alkariim, haddii aad muuqaalada wax ka faa'iiday, asxaabtaada u gaarsiisay iyo kana ugu faa'iidaan. Waxaan rajaynayaa qof Hiigsi Lambar One ku xiran inuu wax badan iyo cashiro badan uu ka faa'iiday. Mar walba isku day inaad qof khiyaanin. Mar walba isku day noloshaada inaad xakamayso naftaada. Adiga horumari, qofna kuuma horumarinaayo. Waxaan rajaynayaa in dhammaanteena aan wada guulaysan doonno. Waxaa soo socda sanad cusub, aan ka wada faa'iidaysanno. Sanadka hore wixii naga khasaaray, sanadkan inaan maaragtay faa'iidno, aan wax qabsanno aan rajaynayaa. Sanadkii rukumo. Waa mahadsantii meel waa joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.